Halkaad naga daawanaysaan waa Layli TV iyo barnaamijkeena Hadda iyo Dan. Caawa waxaa marti noo ah caaqil, caaqilkaasoo magaciisa la yidhaahdo Faarax Ciise, Faarax Cilmi Ciise. Faarax waa caaqilka guud ee beesha Tanade ee gobolka Nugaal. Caaqil, kusoo dhawow Layli TV, barnaamijkeena Hadda iyo Dan.
Waa dhowa.
Caaqil, sidaad la socoto, Puntland isbedelo badan baa ka socda, maxaa kala socotaa?
Waan ogahay isbedela inay ka socdaan, waana loo baahan yahay isbedeladu inay wakti kasta waqtigay ku habboon yihiin ama ku aadan yihiin dhacaan. Waana la socdaa.
Caaqil, waxaa jirta in dad badan oo Puntland ka hadla ama wax badan ka og in ay leeyihiin qaabka hadda ay wax u socdaan waa qaab dowladda uu madaxweyne Faroole madaxweynaha ka yahay uu asagu soo abaabushay, bulshadiina la afduubay. Adiguna waxaa tahay caaqilada runtii kasoo jeeda deegaanka Garoowe, maxaa kala socotaa?
Anigu waxaan aaminsanahay Garoowe wax dhibaata inayna ka jirin. Maamulka hadda ka jira Garowana waxyaalo badan oo dalka gobolka uu soo qabtay baa jira. Intii hadda maamulkaas hayana wax dhibaato ah oo hadda weyn oo la taaban karo oo hadda ka dhacay ma badna markii loo eego waxa wada gobollada kale ka dhaca. Sidaa awgeed anigu waxaan aaminsanahay maamulku waxa uu qabtay wax weyn inay tahay laguna tixgeliyo.
Wuxuu soo shaqeeyey Faroole muddo, caaqil, 5 sannadood, 4 sanaa la siiyey, sanad baa loogu daray. Sidaad og tahayna waad xiriiro toosana waad leedahay isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Puntland. Miyaysan habbooneyn, miyaysan ahayn waktigii Faroole dadka uu dhaafi lahaa inay tahay oo la bedeli lahaa oo dadka isbedel doonka ah wakti fursadooda uu siin lahaa? Miyaysan kuugu muuqan, caaqil?
Horta wakti kasta wuxuu leeyahay maxlalad taagan oo joogta ah. Dadka reer Puntlandna dad waxa weeye xadaarad leh oo garan karaya wixii dhib ku haya iyo wixii dheef u sameynaya ama wixii qadiyadooda iyo degaankooda iyo sharaftooda badbaadin kara, ayaga ayay u taallaa. Isla markaas maxlaladda maanta dalku ku jiro waxay aniga aragtidayda igu muuqataa isbeddel cusub oo wax ka imaan doona aan cidina garanaynin. Waxaa ka wanaagsan, maadaama dhibna aynan jirin, in xukuumadda maanta dalka ka jirta loo daayo. Saasaan anigu aaminsanahay.
Dad badan baa waxay leeyihiin, tusaale ahaan hadda sida musharaxiinta oo kale, waxaad la socotaa musharax Cabdidaahir Yuusuf Yey oo kale waa lagu xabadiyey magaalada Garowe dhexdeeda. Waxaana la sheegaa inuu yahay musharaxa keliya oo runtii aada u diidanaa waxyaabaha musharaxiinta kale xataa qabaan. Miyaysan u muuqanin qofkii hadlaya laftiisa in la caburinayo?
Maamulka jira iyo waxabadayntu waa kala labo. Waxabadayntu waxaa laga yaabaa khalad inay u dhacdo dad aan ama ciidan ah ama haddii la hureeya maxaa aan qofkan waxa uu yahay iyo waxa uu u socdo midna aan waxba ka fahamsanayn in wax xabadeeyaan waa suurtagal, laakiin lama oran karo maamulkaas saas yeelay oo xabadeeyey. Midda labaad, anugu waxaan aaminsanahay maamulka hadda jira waktiga kan hadda ah mid dhaama inaan la samayn karin. Sababto ay tahay maanta maamulkan Cabdiraxmaan Maxamed Faroole Waxyaalihii uu soo qabtay waxaa ka mid ah dowladda federaalka raggii wax ka soo dhisay buu ahaa. Raggii marna aan isku dayin inay wax goosasho la yidhaahdo Puntland samayso ayuu ka mid yahay. Dastuurka raggii wixii khaldaad lagu sameeyey hortaagay buu ahaa, la joojiyey yiri. Halgan dheer oo dowladda maanta federaalka ay ku taagan tahay ninkii wax ka soo abaabulay ama wax ka soo dhisay buu ahaa. Saasoo ay tahay haddana mid maanta dowladda federaalka ay gobollada waddanka gaadhay oo maamulkooda iyo yacni systemka loo dhisay gacanta ugu jiro maaha. Waana gobolka keliya oo u taagan inuu federaalkana la shaqeeyo, wixii khaladana sortaaga, wixii saxana la shaqeeya. Sidaa awgeed maamul cusub oo hadda yimaada oo aanan garan karin waxa uu la iman karo waktiga kan hadda maanta aan ku jirno iyo nooma cuntami karayo. Aniga aragtida.
Caqil, inta aad sheegtayba qof walboo meesha jooga oo Puntland madax ka noqda runtii wuu ku khasban yahay inuu ka shaqeeyo ama waxyaabahaas wax ka qabto. Hadduu madaxweyne kale joogi lahaaba wuu ku khasbanaan lahaa. Waxa aad is leedahay dhabta ah oo bulshada u qabtay Puntland, dadka waxaa lagu eedeynayaa inuusan shaqo abuurin, waxaa lagu eedeynayaa inuu dictator yahay, waxaa lagu eedeynayaa in ma taqaannaa waxaa lagu eedeynayaa in goboladii Puntland ay ka koobnaan jirtay qaar inay maqan yihiin, qaar waxaa lagu eedeynayaa inuu sidoo kale Taleex inuu weeraray. Waxaasoo dhan ma jeedid miya, ma dareemeysid miya?
Waxyaalahaasoo dhan waa jiraan, laakiin waxyaalahaasoo dhan waxyaalay wada saabsanayaan. Horta sideeda bini aadanka haddaan maamulka iyo dowladda haddaan lala shaqeyno, shacbiguusan la shaqeyn, dowladdu waxba ma qaban karto. Dadku waa inay dowladdooda iyo maamulka u jira fahmaan oo la shaqeeya. Waxaan aaminsanahay wax badan inuu Faroole qabtay waddanka tacliintiisa, aqoontiisa iyo tacliintiisa horey buu waa ka shaqeeyey, jaamacaduu dhisay, wadooyin buu sameeyey, airport buu hadda diyaar gareeyey, ammaanka dadka waa ilaaliyey. Maxaan ku idhaahdaye, gobolka dibaddiisa iyo gudihiisa labadaba uu ka shaqeeyey. Dadka degaanada hadda maqan aad sheegaysid, dad baa degan, waana gobollo waaweyn. Haddii dadku ayan ogolaan inay dadkooda la macaamilaan oo raacaan, cidana ma khasbi karto. Haddii la khasbana wax ka sii xun baa imanaya. Sidaa awgeed iyaga laftooda kala jaban, gobollada laftigooda maqan iyagaa kala jaban, qolba meel bay. Mar haddaan dowlad awood laho wax burin kartaa jirin, wuxuuna yihi dal burburay oo kala googo'ay, qolana qolo ma khasbi karto. Marka sidaa awgeed inuu asagu dambi ku leeyahay arrimahaas ma aaminsani. Puntland marka hore gobolladaas waa ku jireen, dabadeedna iyagaa iskooda u goostay. Waxda ku kalifana ma garanayo.
Caaqil, waxaad sheegtay waxyaabihii uu qabtay, waxbaad ka sheegtay. Wuxuu qaban karay 5 sano uu soo shaqeeyey. Dad badan waxay leeyihiin waktigiis wuu dhammaaday. Maxaa u diidan tahay dadka kale in fursad la siiyo?
Waxaan u diidanahay maxlaladda hadda maanta aan joogno, maxlalad bakhtiyaa nasiib la geli karo ma aha. Waxaa waddanku dowlad gacanta ku hayso maamushaha oo guud oo dowlad dhexaa ma leh. Federaal baa la qaatay, federaalkiina weli ilaa iyo iminka systemka u shaqeyn lahaa oo dhan waa la isku haystaa. Macal caasimadda kuwa dowladda sheeganaya, anugu waxaan u haystaa inayan dowlad waddanka kaafin karto ku filan oo siyaasadeeda iyo nidaamkeeda iyo midnimadii Soomaaliya soo celin karta inayan ahayn. Sidaa awgeed qof kale oo cusub oo fikradda iyo aragtida uu la imaan doono aanan ka warqabin, ama seefkayaga haddaanu reer Puntland nahay ilaalin kara, yacni kuma geli karno bakhtiyaa nasiib. Waa inaanu maxlaladdaa aanu joogno ilaa dowlad dhexe la helo oo wanaagsan oo waddanka gaadha oo xukunta. Waxaanu u baahannahay Kaas hadda maanta haya inaanu ilaalino, ku ilaalino, because dowladdii maxaa Siyaad Barre waa xun tahay baa la yidhi, ha la rido. Markii la riday dhibaatada ka timi ilaa 20 iyo dhowr sanaa la xallin la'yahay, waddankeena uu jiritaankiisii baaba'ay. Annagu inaanu heerkaa hadda dib ugu noqonona ma rabno. Maamul baa noo dhisan, wakti buu ku egyahay, maxaladuna waa adag tahay. Qofka doonaya inuu maamul cusub hadda la ordo annagoo seefka iyaguusan sugnayn, diyaaruma nihin, mana aaminsanin.
Caaqil, horta 5 sana hadda doorashadu madaxweynaha yimaado cusub 5 sano buu xilka hayn doonaa. Ad waxaad moodaa inaad ka fog tahay oo aad leedahay waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inaysan weli dowladda Soomaaliya inaysan cagaha isku dhegin. Ma fursad 5 sano ka badan baa rabtaa inaad siiso Cabdiraxmaan Faroole?
Haa, waxaan siinaya waktigaas siinaya iyo xaaladda jirta, waayo waxaad adigu og tahay oo aad soo madhay oo taqaanid siyaasaddiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa, qof aad adigu taqaanid, qof cusub oo aadan aqoon waxa uu la iman doono waxay leedahay dhibtiisay leedahay.
Macnaha baqdin hore oo dowladdii Maxamed Siyaad iyo waxyaabihii dhacay dartood baa ku qiimeyneysaan.
Cabsiyo badan wax walba waxba waxay ka dambeeyaan wixii hore bay nasakhayaan, ma garatay? Wixii waxa markaa jira haddaan la ilaalin, waxa ka dambeeya waxaa laga yaabaa inay maxlad ka dhib badan wixii la yimaadaan.
Hadda waxaa jira
Cabdullaahi waa la eedeyn jiray, ninka la yidhaahdo Caddo waa la eedeyn jiray. Isaga hadda nin maamul qabtaan la eedeyn, isaga waa la eedeynayaa. Laakiin waxa annaga hadda Puntland noogu seefsan oo aanu isleenahay shaqo la'aanta iyo dhaqaalaha iyo xaggiisa iyo dee wadan maxaan wadankanagu wadan beere iyo webiyeele maaha. Dadka joogaana waa badan yahay oo gobollo badan weeyo, degaan badan buu ku fadhiyaa. Wadanka kala barkiisu waa Gaalkacyo. Caluula iyo Gaalkacyo waa 750 kilomitr. Xamar iyo Gaalkacyona waa 750 kilomitr. Marka waxaa la dhihi karaa waddanka nuskii saddex meelood markii laga dhigo meel weeye Puntland. Sidaa awgeed dadka intaa tiro leeg baahidiisa lama koborgarayn karo, gobolka ma koborgarayn karo, webiye male, beero waaweyn male, bad buu leeyahay inta uu ku dhaqaaqaya waa baddaas iyo xoolaha nool. Sidaa awgeed xagga dhaqaalaha haddana saasoo ay tahay waa la iskaga filan yahay, inkastoon la wada koborgarayn karin. Laakiin dhibaatadu waxay jirtaa xagga siyaasadda. Xagga siyaasadda ma aamini karno qof aanan maanta ku kalsoonayn maxlaadda jirta.
Caaqil, miyaysan u muuqan reer Puntland waxay aada u eedeeyaan dadka dega reer Garoowe oo aad adiga ka mid tahay, oo lagu eedeeyo resource wixii ay Puntland lahayd oo dhan in Garoowe la dhigay? Miyaysan u muuqanin inaad ku qanacsan tihiin wax walba in Garoowe la keeno oo idna in dad kale dadka kale aadna dan ka lahayn?
Wallaahi horta Garowe waa caasimadda Puntland. Caasimaddana weligeen bacaadi inoo ahayd inaan caasimadda dhiso.
Sax.
Haddii la yirahdo caasimadda hala dhiso, anigu horta dhib uma arko. Nin welibana wuu jecel yahay meesha caasimadda inuu wax ka dhisto oo business ka samaysto oo dadka Puntland deganna dhismaha iyo waxa Garowe ka jira iyagu ma wada leh. Puntland oo dhan baa wadaagta, gobol kasta waxbay ku leedahay. Lama oran karo marka reer Garowga ayaa waxaan iska leh oo waxaan samaystay, lama oran karo. Wax maamulka dowladdaa dhiso, dowladdaa iska leh, wax shacab baa iska leh. Waa caasimadna hadda in la dhiso oo waxa weeye de Xamarba waddankeenu Puntland saan hadda way ka qurux badnaan lahayd haddii aan xoolaheennaga Xamar la isugu geyn. Bilicda Xamar ka muuqataa waa xoolihii Puntland iyo gobollada ay lahaayeen baa isugu tagtay. Haddana Puntland waxay hadday gobolkeedii dhisato ama caasimadeedii dhisato, anigu shido uma arko. Nin walbana waxbuu ku leeyahay. Anigaan guri baan ku leeyahay, waa degana. Inta guriga ka guurana Gaalkacyo guri ka dhigan maayo, waayo caasimadii haddaan xataa dhaqaale fiican haysto caasimaddaan ka dhisan lahay. Boosaaso iyo Qandala iyo meelaha ma tagin.
Su-aasha u dambeysa, su-aalaha u dambeeya aan rabo inaan caaqilka weydiiyo waxay yihiin shantii 66dii xildhibaan waa lasoo dhamaystiray, electionkii baa 8da bisha madaxweynihii baa la dooranayaa. Maxaad kula dardaarmaysaa reer Puntland guud ahaan, gaar ahaanna maxaa fakarkaaga aad rabtaa inaad kusoo gabagabayso?
Anigu reer Puntland waxaan kula talin lahaa, dadka tartamaya waa dad walaala ah oo siman. Qof aan necebnahay ma jiro, qof aan gaar ahaan u jecel lahana ma jiro. Waa dad noo siman oo walaalahaya, laakiin waxaanu eegeynaa maslaxadda guud oo Puntland. Maslaxadda guud oo Puntland aniga waxay ila tahay aragtideeda marka hore inaan maamulka maanta ka jira waxba laga bedelin.
Oo dib loo soo doorto.
Dib loo soo doorto. Sababtay tahay maxlalad adag baa lagu jiraa, dowlad wadanka xukuntaa ka jirin, maamuladu yihiin maamulo goboleedyo, ayaga laftoodu isku aragti aan u wada shaqaynayn. Aragtidayda anigu marka waxaan aaminsanahay maamulka maanta jiraan waxba laga bedelin 5taas sano oo soo socota ilaa dowlad dhexe oo dhisan la helo, wadanka gaadha, ammaanka sugta, haddii laku reebo midnimadii dadkii wada dib heshiisiin iyo midnimadii Soomaaliya soo celisa, qaran Soomaaliyeed oo adduunku ictiraafsan yahay uu 5taas sano kolleyba wax ka badan baanu soo maray oo maamul la'aan ah oo dhibaato ah. Waxay hadda ku dambeyn doontana ma naqaan, laakiin 5taas sano anigu waxaan qabaa inaan waxba laga bedelin maamulka hadda maanta ka jira.
Waa gartay.
Taas fikraddaas waan qabaa. Reer Puntlandna waxaan leenahay, anigu North American joogaa, waxa khaas ahaan hoos ka jira idinka ayaa ka warqaba. Waa in la ilaaliyaa midnimada Puntland, waa in la ilaaliyaa seefkeeda wax dibadda kaga iman kara.
Nabadeeda.
Iyo nabadeeda, ammaankeeda. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye ammaanka Puntland in gudaheeda la ilaaliyo iyo dibaddeeda, labada wax kaga iman kara. Siday u seef garayn lahaayeenna iyaga u taalla. Waxaanse kula dardaarmayaa oo aniga aragtideedu ay la tahay in maamulkan hadda maanta ka jira aan waxba laga bedelin ee sidaa lagu hayo.
Aad baa umahadsan tahay caaqil, kusoo dhawow Layli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihiin idinkuna, aad iyo aad baa umahadsantihiin.